Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimada caawaana warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guuraa. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Soomaaliya maanta laba qof ayaa ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, sidoo kalena 62 kale ayaa laga helay xanuunkaasi. Sidoo kalena banaanbax lagaga soo horjeedo askari dad shacaba ku laayay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xogta ku saabsan xanuunka COVID-19 aanay ka warami karin wasaarado kale, kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo ka soo baxay laamaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dalkaasi Kenya oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 21 maalmood ah uu ku daray bandowgii hore loogu soo rogay guud ahaan dalkaasi Kenya ee lagaga hortagayay faafitaanka xanuunka COVID-19. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina kumanaan Itoobiyaan ah ayay dib ugu celinaysaa dalkooda toddobaadyadii u dambeeyey. Wararkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay meesha ka saartay ciqaabta karbaashka, waxaanay sheegeen in lagu bedeli doono xabsi ama ganaax. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Saddex gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa wax ka bedel ay ku sameeyeen xayiraadihii dhanka ganacsiga ee uu keenay xanuunka COVID-19. Kuwaasi waxay hayeen qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.